Waxaa ahayd, muxuu ahaa, qiso macruufa culummadu sheegaan. Nabiyullaahi Ciisa wuxuu yidhi, wuxuu soo maray welad, waxaan dhihi lahaa qabri la cadaabayo. Markaasuu qubuurta waa daalacan jiray, waa ka gudbay. Hadhow haddana wuxuu soo maray qabrigiioo janno ku jiro oo Ilaahay u naxariistay. Markaasuu wuxuu yidhi, Ilaahayow, qabrigaani muxuu ku helay naxariistan iyo xariirtan janno muxuu ku helay? Markii hore waa la cadaabayay. Markaa wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, qabrigaani wuxuu ahaa nin ka tegey haweenay uur leh adduunyada. Uurkiina markaa haweentii way dejisay, wiil buu noqday, waa barbaarisay, waxay u geysay qof waxbara. Qofkii waxbarayey baa cunugii wuxuu u meeriyey bisinka ayuu u meeriyey. Bismi illahi raxmaan raxiim ayuu yidhi marka hore dheh, waa ka daba dhahay. Markaasaana aniga waxaan ka xishooday buu yidhi in asaga jasadkiisii qayb ka mid ihi adduunka igu xusto ardada korkeeda, asagana ardada hoosteeda aan ku cadaabo ayaan ka xishooday. Ilaa weladkaagu waa adiga qayb kaa mid ah. Markaa dhimato kadib hadduu Ilaahay soo xuso, xusidda Ilaahay uu xusaya aday kuu socotaa. Haddaa aduu sabab ugu ahayd ee aad dadaashay, waaba ka sii min Baabil owlaa oo addaalu cala alkhayri ka faacilihi wey. Khayrkaasuna adiga ayuu kuu socdaa.